Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelkaan naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hornala joogtana, waad ku mahadsan tahay la jirkaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment iyo share intaba hanaga iloobin. Aad bay muhiim inoogu tahay, khaasatan videogan hadduu kusoo gaaro. Walaal, waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa saddex jeer inaad videogan noo share gareyso oo aad ku share gareyso meel walbo asxaabtaada ay kugu jiraan, haddii ahaan lahayd WhatsApp, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd YouTube-ka naftirkiisa. Aad baad umahadsantihiin 100%. Waan kala baadnay maalmahan, ma aanan soo gelin YouTube-ka. Runtii waxaa maanta ii keenay oo isoo geliyeen waxay tahay arrin maalmahan o dhan social media aada loo hadalhayay, buuqeeda u batay, socotay. Ayaan rabaa inaan anigana caawo, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta iga aadan inaan kasoo iraahdo oon kasoo hadlo arrintaasi. Arrin kale ma ahan, waa arrinta udhexaysay alfanaan Sharma Boy iyo welibana Daahir Calasow. Alfanaan Sharma Boy iyo welibana Daahir Calasow arrinta udhexaysay oo runtii cirka isku shareertay oo meel xun tagtay, qabiil isku bedeshay, qabyaalad gashay, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo Daahir Calasow uu kasoo muuqdo channelka uu lahaa Sharma Boy. Haddaba aniga waxaan rabaa inaan ogaado oon fahmo oon fahmi waayey hal arrin waaye. Halkaas arrin oo ah, annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, waay aan keenan qaldan aanan u qabsan karin oon dhihi karin "Waad qaldan tahay, waddo qaldan baad ku socotaa, ka joog"? Waay aanan u qabsan karin qofkeena gafaya ee dadka u gafaya ee dulmiga wada loo qabsan karin? Haddaan nahay annaga Soomaali, problemkaas wuuna haystaa. Burburka ka jira dalka sabab ayay u tahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo misena ogaado sababta ay uga soo hadli waayeen shakhsiyaad badan oo YouTube-ka magac ku leh, followers badan ku leh, dad badan oo weliba aad iyo aad u badan ay ku xiran yihiin channeladooda, codkooduna meel dheer ugu gaarayo. Way jiraan dad ka soo hadlay oo, maxaa la yidhaha, arrintaas ka dhiidhiyey, laakiin sidii la rabay umaysan soo hadlin, sidii loo baahnaa umaysan soo hadlin. Sidii loo baahnaa waxay ahayd, qofka qaladka markuu ku jiro uu dembi uu sameynayo, ma ahan inaad tidhaahdid, aad u masaajaysid oo aadan u taabanin warka xaqiiqdiisa maaha. Dad badan oo waxaan arkayay dhahaya, yacni arrintan inaan ka gaabsano ayaa noo qurux badan, because of berihii dadkaan heshiin karaan, berihii dadkaan isku imaan karaan, yacni waxaan diidaya inuu magac meesha iga lumo, taasaan diidanahay. War heedhe, magaca maanta aad sheeganaysid aad heshay, yaad ku heshay horta? Dad baad ku heshay oo ku gaarsiiyey oo ku keenay, soo maha? Dadkaasi marka waxaad u tahay indho. Indhahaad u tahayna waxa waaye waa inaad ka soo hadashaa wax allaala oo qalad ah oo aad aragtid. Qalad walbo aad aragtid waa inaad tidhahdaa "Qalad ayaad ku jirtaa hebel, waxaad aad samaynaysid waa dulmi, waa gardarro, ha samayni." 200,000 oo qofaa igu xiran, 300,000 oo qofaa igu xiran, 700,000 oo qofaa igu xiran, waxaa igu xiran 500,000 oo qof. War heedha, 500,000 oo qof ha kugu xirnaato, laakiin dadkan adiga ma waxaa usoo gashaa inaad ciyaar ciyaarto oo waxa, maxaa la yidhahdaye, fun fun ah? Fun fun waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay oo yacni dad badan waxaa jira adduunkan ku nool stress hayo. Waxaa laga yaabaa inaad farxad u tahay oo markay ku arkaan aad farxad geliso. Good, wax la rabo oo waxa waaye dadka entertainmentigooda waa. Laakiin arrimaha noocaana markay yimaadaan, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhiidhisaan codkiina. Maanta Ilaahay yacni Idin siiyey inuu meel dheer uu gaari karo, kumanaan qof oo idinku xiran inay daawan karto, 200,000, 300,000 oo qof inay daawan karto, arki karto. Waay aada ugu aamusaysaan oad u leedihiin lagama hadli karo oo arrintan waxay ku fiican tahay in laga yara gaabsado? Waay u gaabsaneen? War arrintan meesha ka jirta waa dulmi cad. Daahir Calasow wuxuu ku haysta wiilka Sharma Boy loo yaqaano waa dulmi. Maxaad u haystay? Maxaad ereygaas u tiri? Xaqiiqdii dhammaantiin idinkoo dhan Sharma Boy wuxuu idin yahay income. Runta haddii laisu sheego oon waxba laisku qarin, youtuberada ani maanta runta waxaan u sheegaya waxay tahay waa dadka youtuberada ah, khaasatanna ay ku xiran yihiin dadka aadka u badan, kumanaanka kun oo qof. Sharma Boy income ayuu idin yahay. Siduu income idinkugu yahay? Dadka aan ogeyn aan u sheegaya. Sharma Boy lacagaa laga sameeyaa, magaciisaa lacag laga sameeyaa, fankiisaa lacag laga sameeyaa, heesihiisaa lacag laga sameeyaa. Hal hees hadduu soo qaado maanta, dhammaantood kaamiray soo wada qaadanayaan. Sharma Boy hees hebel soo qaaday, hees cusub oo Sharma Boy soo qaaday, reaction laga soo wada bixinaa. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 100,000, 200,000, nin walba intii ku xiran yacni in ka badana daawanaysa. Nin walba tirada ku xiran yacni tiro la eg ayaa daawanaysa. Lacagay ka sameynayaan, viewskaasay helayaan, lacag waay. Yaa ku keentay marka lacagtaas? Sharma Boy. Maanta markii uu god galayo, marka uu god ku dhacayo oo laga gardaran yahay oo la dhibaateynayo oo la xumeynayo oo balaayo iyo ibtila loo gelinayo, waay aadan u dhehaynin waa laga gardaran yahay, aadan xuquuqdiisa aadan ugu soo dhici karin? Waxaan ka cudur daaranayaa oon iloobay Sharma Boy, saad wada ogtihiin, yani wuxuu galay shil. Shilkaas waxaa ku dhintay, maxaa la yidhaahdaa, gabar. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna waxaan leeyahay sabir iimaan Allah idinka siiyo. Iyadana waxaan leeyahay Jannatul Fardoos Allah kaa waraabiyo. Sharmana wuu xiran yahay, Ilaahay maxaa la xorriyadiisa dib ha ugu soo celiyo asna. Arrintan marka 100% youtuberada caanka ah ee dadka badan ku xiran 100% way ka gaabsatay. Inay ka gaabsadaanna ma ahayn, way ku qaldanaayeen, sababtoo ah arrintan hadda maanta ugub waaye, ma ahan dhammaad, ma ahan wax shalay bilowdo biri dhammaanayo, wax maanta bilowdo biri dhammaanayo maaha. Waa arrin bilow u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof walba oo rabo inuu mustaqbalka magac yeesho, fanaanimaha ku yeesho, majaajilistanimaha ku yeesho, youtubernimaha ku yeesho, dadka inuu maxameda daaliyo ha ku yeesho, whatever uu ku yeelan karo oo bulshadaas magac uu kaga sameyn karo, dhibaato ku dhici doonto mustaqbalka ayay kow u tahay, hordhac u tahay. Haddii wallaahi bilaahi maanta aanan laga aamus, laga gaabsado oo aanan laga dhiidhininna, kuwaas beritoole soo koraayo masraxa ee imaan doona ayay dhib ku tahay. War maanta markaad adi aamusto ood shib tiraahdo, because waxa u baahan tahay malaha maanta heesahaaga, heesihii Sharma Boy ilaa hadda way kugu jiraan YouTube-ka, lacagaa weli ka samaynaysaa, reactionkaa ka bixisay. Asaga maanta wuu xiran yahay, xabsiguu ku jiraa. Arrin stress haysto oo problemka uu haysto darteed ayuu wuxuu u galay shil, inkastoo qadar Rabbi ay tahay. Dadka intaad bulshada hor imaato oo tiraahdo oo tusiso oo dareensiiso ninkaasi waa laga gardaran yahay, xuquuqdiisii waa lagu tuntay. War maanta fiiri, waxaa la yidhi quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Haddii intay isku imaadaan ay yidhaahdaan war hay dhaha youtuber anagaa ahoo maanta Soomaali magac ku leh, haddii intii laisku imaado la yidhahdo arrintan sidee loo bixin karaa, at least xitaa la waco oo ninkii yacni arrin lala xaalo, la yidhaahdo war heedhe, arrintaasaan maanta kugu soconnaa anagoo youtubera ah, bahda youtuberada ah, wiilkan wixiisaad waa ku qaldan tahay, ninkan wixiisa sudaa, arrintan maslaxadeeda aad gashaan ood odayeysaan xitaa it's fine. Hal youtuber oo Daahir Calasow intuu wacay dhahay war heedhe arrintan maxay tahay oo kala hadlay ama waa kala hadlay dhahay ma jira? Ma jiro.
Nin walbuu soo fadhiisana shaatiga asoo saas u dhahay, wuxuu leeyahay arrintan dhexdhexaad inaan ka noqdo ayaa muhiim ah. Horta kuwa dheheenaaba roon, kuwa dheheen arrintan dhexdhexaad ka noqdo oo magaca soo sheeqaadayaaba roon. Kuwa kale maba xitaa iskuma soo dayin, xitaa iskuma soo dayin, xitaa indhahaasay ka dayayaan. Runtu waxay tahay marka, runtu waxay tahay, qofka bini aadanka ah waxaa roon waxyaabaha damiirkiisa wax u dhimaaya, sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa wax u dhimaaya, haddii aad aragtid inaad, maxaa la yidhaahdaye, aad ka joojisid. Wiilkaas waa wiil da-yar ah, waa wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro badanoo ku xiran ayaa jirta, heesihiisa dhageysata, mustaqbalka, maxaa la yidhaahdaye, rajo fiican iyo iftiin badan ka sugaaya, siduu asagaba ka dhawaajiyey. Aniga waxaa i gubay wallaahi runtii videogan cawadina usoo fadhiistay i gubay waxay tahay, runta markaan ka hadlo, arrintan mar hore markay bilowga ahayd waa arkay naftirkeyga, waan la socday, laakiin waxaan isdhahayay bilowga sida ku bilaabatay Soomaalida waxaa lagu bartay arrin la yidhaahdo prank. Waxaan isdhahay waxaan sheeko sheeko prank waayo oo ii dheh iyo maxaa la yidhahdaa laga yaabaa inay tahay, so no need inaad waqtigaaga ku khasaarisid, biritola laga yaabaa in dadka ay dhahaan prank ay ahayd iyo saan waay, because waxa keliya Soomaalida lacag looga sameeyo laba qofood oo caana isgalayso, isqabsanayso, maalmaha la isku haysanayaa, dhowr shilin markii lagaa helo waxaa lagu leeyahay arrintii prank ahayd. Waxa keliya oo macnaha lacagta lagu sameeyo oo youtuberada ay ku, maxaa la yidhahdaa, lacageystaan waa intaas. Arrinta saasaan u malaynaya, laakiin arrinta way ka farabaxsatay prank ilaa cunugii maanta, maxaa la yidhaahdaye, channelkiisii laga soo dhex hadlo oo lala wareego, akoonkiisa lacagti usoo dhacday ee channelka ku jirtay la sheego. Wuxuu maanta ku ciilan yahay waxay tahay waddan horumarsan maanta ma joogo, waddan maanta adduunka, maxaa la yidhaahdaye, ay ugu diiwaan gashan tahay shirkadda YouTube-ka ma joogo. Sababtaas darteed ayuu ciilan yahay. Daahir runtii wuxuu ku xirmi karaa oo xabsi ku geli lahaa haddii ay, maxaa la yidhahdaa, lagu dacweeyo channelkaas lacagta ku jirta inuu sheego, uu yidhaahdo lacagtaasaa ku jirtay, ilaa magaciisa kuma qorno channelka, channelka asaga iska malaha, waaba gashay channelkee, waa lacagta ugu jirta uu sheegay. Cadow waa jira adduunkan, problemaa jiro, Soomaaliya khaasatan markay tahay dhowr iyo toban kuna ugu jirto, qof walba dhowr iyo toban kuna ugu jirto, markuu dhegihiisa ku dhibciyo qofkan already isbaara u taalo, naftiisu ku weyn karaa. Waayaa u dhibaateynay? Dhibaato waxaa ugu filan inaad channelkiisii gashay. Teeda kale channelkii wuxuu yidhi Daahir Calasow waxaan kusoo galay cilmi oo IT aan bartay aan ku galay. No way, IT aa sheegteen, triple ID, triple IT soo baro. Channel YouTube oo weliba YouTube-ka lagu sheego waa Gmail, Gmail-kana adaa furan kara, adaana xiri kara. Waa waxaa log out dhihi kartid, login aa dhihi kartid. No way, there is no way aad ku geli kartid aanan ka ahayn qofkii haayay passwordka ama qofka asaga ahaa aa xoog kaga qaadatid oo iska leh ama qofkii u haayay. Sidaa lahayntaa ku maqasheenna meel walba ka jirtana waxaa waaye passwordkii wiilkaas waa laga qaatay, dad kaleeto ugu dhiibtay, dadkaas kalaa laga qaatay. Lacag ha looga qaato, awood ha looga qaato, wix doona ha loo sheegto. Soomaaliya haddaba waxaa idin leeyahay arrintaas 100% waa laga gaabiyey. Qofkii gardaranna runtii horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sareeya mar walba arkaaya. Gardaraduna kolleyba meel ma gaarto oo ma liibaano qof gardaran. Wiilkaas yarka ah mustaqbalka leh oo rabo in, maxaa la yidhahdaye, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ifiya, dadkan hor istaagaya ee caqabadda raba inay ku noqdaan, horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto. Aniga maanta Sharmaboy uguma hiilinayo inuu yahay inaan isku nahay dad isku qabiil ah, isku heeb ah, isku ehel ah, maya. Waxaan ugu hiilinayaa labo: Soomaalinimo iyo waxaan ugu hiilinayaa dhalinyaranimo. Waxaan ugu hiilinayaa dhalinyaranimo iyo Soomaalinimo, labadaasaan ugu hiilinayaa bis. Hiilana ma ahane, wixii cad oo jiraan sheegaya. Meeshan anigaa iska leh, Inta igu xiran iyo inta i daawanayso, arrintaas waxa aniga ka qabo, YouTuber aan ahay, wixii aniga aan ka qabo fikirkeyga ah ayaan sheegayaan ku gudbinayaa. Dad badan baa waxay aan arkayay commentiyada meelaha qaar, TikTok hadday tahay iyo waxa yacni qabiil qabiil dartiis, welibana sawirada qof sawirada la isku la saaranaya profilada dadka yacni xamaasadda ay ka dhexeysa ah. Arrintaas Soomaali aad bay ugu gaabisay inay dhexdhexaadiyaan, inay galaan arrintaas. Aad iyo aad baa looga gaabiyey. Insha Allahu tacaala waa rajayn doonaa inaan mar dambo arrintaas oo kaleeto aysan dhicin. Mideeda kale, mid baa idin sheegayaa, dadkiinan followerska ah, dadka ku xiran, shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin sheegayaa horta idinka sida lacag in laga sameyn karo waa in laga sameeyo. Sababta aan idin dhahay sasna wax kale maaha. Daahir Calasow qaarkiin waxaad hadda aaminsan tihiin inuu IT ku jabsaday YouTube. Haddii ay tahay inuu IT ku jabsaday, waayo ugu jabsan laayahay Ayuub Kaarla uu u dhaartay iyo Shiine Culay oo u dhaartay, uu dhaar ugu maray inuu jabinayo akoonkooda, uu kasoo dhexadlayo? Maxaa ku dhacay? Wuu dhaartay hadda, dhaar uu maray, waa wallaahi uu yidhi, waa billaahi, waa tallaahi. Qofkaanan dhegaysanin wuu aadi karaa channelkiisa, wuuna soo daawan karaa. Saddex dhaaruu maray uu yidhi, asagoo dhahayo waa galayaa channeladooda, waana kasoo dhexadlayaa. Aawe, ilaa hadda ma aragteen? No way. Wiilkaas maskiinka ah u kufay, wuu ku durduriyey. Marka Soomaalida qabiilka dad ku taageeraysaan dadka iska daaya. Walaalaa leeyahay, Soomaaliya isku nahay. War Soomaalida anaga dhibkana haysto waxay tahay keenan caanka. War annaga dhan dad yaraan nahay, annaga dhan meeqaan nahay? 12 milyan miyaana lagu qiyaasaa, 15 milyan, waxaas noocaas. Not in maxaa lagu qofka lagu taageero qabiil hebel iyo reer hebel. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, dadka followerska inay iska daayaan qabyaaladda, qofka ay talentigiisana ay maxaa la yihahdaa ay ku tixgeliyaan, kusoo dhaweeyaan. Intaas ayaan leeyahay dadka followerska ah, waad damacsan tihiin. Dadka youtuberada ahna waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinkaa codkiina meel yar gaaraya, boqolaal kun oo idinku xiran idinkay idin maqlayaan, idinkay idin soo fadhiistaan. Markaad arrintan oo kale ay dhacdo aad aragtaan, xeeriya contacti qof walba, contactigiina waa wada haysataan, adduunku waad kala joogtaan, laakiin qof walba waa isxiriirisaan haddaad isku baahataan. Intaad isxiriirisaan arrintan oo kale markay imaataan, intaad ka shoortaan oo tirahdaan, "War hee dhaha, qofkaan arrintan maxaa lagu xalin karaa? See wax loo dhigi karaa? Hala xaliyo arrintan, si nidaam ha lagu xaliyo, dhibaato aysan ku dhacaynin, buuq uusan ku dhacaynin, caay aysan ku dhacaynin, ha lagu sameeyo." Sababtoo ah qofka maanta dhibaatada ay haysato, saa hore idinkugu sheego, waa qofka incomekiina ahaa, waa qofka incomekiina ahaa. War Sharma Boy, wallahi waxaan xasuustaa, yacni waxaan xasuustaa hees uu soo geliyay, heestii ugu dambeysay. Waxaan jeclahay waddanka aniga hadda aan joogo, Malaysia, 5 in the morning ka ahayd, 5ta subaxnimay ka ahayd markuu soo gelinayo heeskaas. Subaxii markii aan soo kacay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan arkayay 3 hours reactionkii over yaallo. 10 markay ahayd miya, waxaan arkayay iyadoo 3 hours ay taalaabo reaction laga soo wada bixiyey, kuwana 2 hours miya ay taale. 5 in the morning markay aniga intii i tahay Soomaaliya saq dhexe u tahay habeenimo, Yurubna same. Calaa ayati xaal, warka ma rabo inaan idinku daaliyo. Sharma Boyna waxaan leeyahay ugu dambeynta, isagaan la hadlayaa, saaxiib, waxaa tahay wiil shacbiyad leh, talentigiisa kusoo baxay, cid kusoo saartay iyo cid maxaa la yidhahdaa ku keentay ma jirto.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey hibe ahaanta kuusiyaad kusoo baxday iyo kartidaada. Hore u soco, ha leecin, ha jabin. Qof walba oo, maxaa la yidhahdaa, horumarkaaga ka xun ama horumarkaaga caqabad ku ahna, runtiiba waxba kaama bedelayo. Waxa kuugu dhacayna cashir ha kuu noqdaan. Horumarkaaga iyo guusha aada leedahay ee mustaqbalka waddadii kuu ifin lahayd ha kuu noqoto. Intaas ayaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Videogan video waxay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaddiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Don't forget subscribe.